Shirkadda macdanta Shiinaha ee Sinomine Resource Group ayaa dowladda Zimbabwe waxay u ogolaatay in gudaha waddankaasi ay ka samayso warshad lagu sifeeyo macdanta qaaliga ee lithium oo hore Zimbabwe ay ugu diiday inay ka iibiso Maraykanka. Shirkadda Sinomine Resource Group ayaa Zimbabwe waxay ka dhoofinaysaa macdanta lithiumka oo xaddigeedu yahay 300,000 oo metric ton. Dalka ku yaala koonfurta qaaradda Afrika ayaa waxa uu doonayaa in warshadda cusub ee looga faa'iideeyo kobcinta dhaqaalaha waddankaasi oo ciirsanaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Warshadda ayaa waxaa lagu dhisayaa lacag dhan 500 milyan oo dollar, waxaana bixinaysa dowladda Shiinaha. Macdanta lithiumka oo laga sameeyo baytariyada ay isticmaalaan gaadiidka ku shaqeeya korontada, isla markaasina ay isticmaalaan shirkadaha soo saara qalabka elektarooniga ah, ayaa Maraykanku wakhtigani baahi weyn uu qabaa. Macdantani meelaha laga helo waxaa ka mida Somaliland oo lagu ogaaday sahamin laga sameeyey muddo hadda laga joogo 4 sannadood ka hor. Xukuumadda Somalilandna waxay dhowr jeer Maraykanka ay u soo jeedisay inuu maalgashado macdantaasi kana faa'iidaysto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.